لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، وقيبتي لباد موضوعي taxanaha ahaa ee ku saabsanaa xajka iyo axkaamtiisa. Qeybtii hore ayaan waxaan kaga hadalnay, ama qeybtii koowaad, ruuxa xaajiga ah iyo inuu xajka aqoon u yeesho intuusan gudagelin, inuu aqoon leeyahay oo uu barto xajka iyo fadaa'ishiisa, waxa laga helayo, xukumka xajka iyo sida uu u yahay farad waajib ah oo laasim ah. Masaa-ishaas ayaan kaga soo hadalnay. Waxaan qeybtan kaga hadlaynaa ama doonaynaa insha Allahu tacala inaan kaga hadalno ruuxii oo acmaashii xajka isu diyaariyey inuu gudagalana doonaya. Markuu ruuxu go'aansado marka xaj ama cumro, kolba kuu dooni ha noqdo, waxaa sunno ah in uu qabaysto oo uu qabaysto xidhashada uu xajka xidhanayo. Ixraam baa la yidhaahdaa ama xarmashaa la yidhaahdaa. Xidhashadaasi inuu u qabaysto, xataa haweeney caado qabta ha noqoto ama haweeneydii dhiiggii dhalmada aan weli ka qabaysanin haba noqoto, qabayskaasi xarmashada ama xidhashada xajka ku saabsan ayuu ruuxu samaynaya, oo hadday u suuroobi karto wey. Kadib wuxuu xidhanayaa ruuxu dharkiisii xajka ama cumrada, oo ragga markay noqoto dharka ay qaadanayaani waa inuu yahay dhar aan lagu tolin jidhka xubnihiisa, ee uu yahay dhar furan waa inuu yahay. Bimacnaa waa inuusan ahayn dharka ay fuqahadu u yaqaanaan almakhiid, oo ah dharka la tolay oo jidhka xubnihiisa lagu sargooyey, sida saraawiisha iyo shaatiyada iyo macawisaha iyo wixii la mid ah. Waa inuusan dharka noocaas ahayn. Wuxuu qaadanayaa laba go', mid hoose iyo mid kore, midabkay dooni ha yeesheen. Kabahana wuxuu xidhanayaa kaba ka hooseeya aanqowga oo aanqowga aan qarinaynin ayuu xidhanayaa, ama dacas ha noqdeen ama kama sandala ha noqdeen, waa inaynu aanqowga qarinaynin ubaa muhima, oo ay ka hooseeyaan. Dharka uu qaadanayo inuu cad yahay ayaa sunnada, oo nebigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay inuu yahay dharka inuu ugu khayr badan yahay, laakiin laasim ma aha, oo hadduu dhar kale oo aan midabka ahayn ku xajiyana iyaduna waa sax weeye. Sidoo kale dharku inuu cusub yahay waxba laasim ma aha, oo dhar hadda ka hor la isticmaalay ama lagu xajiyey ayuu isticmaali karaa oo ruuxu ku xajin karaa. Taasi waa ragga. Waxaa kaloon loo ogolayn ragga oo ay markii uu xajka ama cumrada xidhanayo, waa u tegi doonaa, la doonayaa inuu iska ilaaliyo madaxa waxyaalaha lagu dado, oo isagana cumaamadda iyo koofiyadaha iyo waxa madaxa lagu qariyo o dhan iyadana wuu iska furayaa haddii uu xidhan jiray. Taasi waa dhanka ragga. Dumarka iyagu dharkooda ay xidhnaan jireen wax ka mida ma siibayaan. Xijaabkii iyo asturkii iyo jilbaabkii ay ku joogeen magaalooyinka ama deegaamadooda ay ku joogeen ayay ku xajinayaan. Keliya iyaga waxaan loo ogolayn laba arrimood ayaan loo ogolayn. Qodobka koowaadi waxa weeyaan indhashareerka wejiga gabdhuhu ku qariyaan Sanka korkiisa ee fuulaya, indhahana ay ka soo jeedaan, kaa isaga ah ee innaga indhashareerka aanu naqaano, haweeneyda xajka ama cumradu u xidhan yahay ama markay xidhanaysaba waa inay iska bixiso, looma ogola. Waxaa kaloon loo ogolayn yacni bahlaan la yidhaahdo golfiska oo gacmaha la geliyo oo loo tolay inay gacmaha asturaan, ayadana looma ogola oo dumarka intay xarman yihiin xajka ama cumrada iyagana uma bannaana. Xadiista nebiga sal lla lay wasalam ayaa macnaha ku tusaysa. Dharka intiisa kale ee dumarka looma diidana, iyagu madaxooda ay asturayaan, lugahooda way qarinayaan, jidhka intiisa kale way asturayaan, keliyata indhashareerka. Weliba indhashareerka markaan leenahay kan uun wejiga ku dheggan baa loo diidan yahay, laakiin sida dumarkii saxaabada qaar ka mida ka asaxay, Asmaa binta Abibakar iyo xadiid Caaisha iyo ku sugan, mid madaxa ka soo laalaada oo wejiga korkiisa saa ugu laalaada oo aan wejiga ku dheganayn way qaadan karaan, khaasatan markay rag ajaaniba iyo ka agdhow yihiin way isku sii dayn karaan, markii ay muxuu ahay keligood yihiinna waa iska faydi karaan. Marka kaasi indhashareerka la diidan yahay ma aha. Indhashareerku waa midka wejiga ku dhegan, kaasaan loo ogolayn. Iyo sidoo kaleeto gacmogeliska, gaalfiska gacmaha la geliyo, iyagana looma ogola oo dumarka muxuu ahaayey waa loo diiday. Arrimahaasoo dhan waxay ku sugan yihiin xadiid Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu oo nabigu leh sal ly wasalam, muxrimku muxuu xidhanayaa inta la yidhi, ayuu wuxuu yidhi qamiiska ma xidhanayo oo cumaamadda ma xidhanayo oo burnuska, burnusku waa qamiis iyo koofiyad isku tolan, iyo saraawiisha ma xidhanayo. Wuxuu kalousan xidhanaynin marada uu taabtay warskiiyo zacfaraanka, waa nabaataad udgoon bay ahaayeenoo waayaha la isticmaali jiray. Khufkana ma xidhanayo, waa kabaha sogskii ka hooseeyey ama mararka qaarkood lafahantiisuba kaba noqon jira oo harag ahaa, iyadana ma xidhanayo buu nabi sal ly wasalam, ilaa inuu kaba waayo mooyaane. Hadduu kaba waayo khufeynka wuu xidhan karayaa. Markaa sidaasaa xadiidka nebigu tilmaamaya sal ly wasalam. Isla xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ayaa nebigu wuxuu ley sal ly wasalam, walaa tantaqibu almar'atu almuxrima walaa talbasu alqafaasayn. Ma xidhanayso gacmogeliska, indhahana indhashareerkana ma xidhanayso buu nebigu uri sal ly wasalam. Waan sheegnay marka in ay laakiin indhashareer wejiga madaxa ka soo laalaado oo wejiga korkiisa saa ugu laalaada, iyada way ku qarsan kartaa, wax dhiba ma laha. Saxaabadii dumarka qaar ka mid uu ka asaxay, culimada qaarkoodna waxay leeyihiin sidoo kale wax dhiba ma laha. Ruuxu dharka aan leenahay dharka ixraamka ha xidho, waxa loo diidayna ha iska furo. Markaan sidaa leenahay laasim ma aha marka uu xidhanahayo oo uu xarmanayo xajka ama cumrada markaa inuu dharka iska bixiyo laasim ma aha. Ee wuxuu ka soo xidhan karaa dharka meeshii uu safarta ka soo bilaabayey iyo gurigiisii uu ka soo tegayey ayuu labada go' ka soo qaadan karaa, oo muxuu ahaay ka soo labisan karaa labiskii ixraamka. Kadibna markii meeshii laga xarmanayay la gaadho ayuu xarmanaya. Bimacnaa dadka qaarkood baa waxay isku khaldaan xidhashada ama xarmashada iyo dharka xidhashadiisa. Dharku wuu ka hormari karaa oo nebiguba sal alla alay wasalam Dulxulayfu ka xarmaday, waa meel waxoogaa adigu 10 dhowr iyo toban kilomitr u jirta magaalada Madiina. Madiinana dharkiibuu ka soo xidhay. Yacni magaalada Madiina waa magaaladii uu nebigu ka soo ambabaxayey. Markuu soo ambabaxayey buu labadii go' soo qaatay. Kadibna markuu 10 dhowr iyo toban kilomitr magaalada ka baxay, meesha hadda Dulxulayfa la yidhaahdo, halkaasuu nebigu ka xarmaday sal alla alay wasalam. Marka dharka waa la iska sii xidhan karaa oo ruuxu gurigiisu ka xidhan karaa, isagoo labisan buu diyaaradda fuuli karaa, laanna hadhow diyaaradaha dhexdooda inuu ruuxu dharka iskaga bedelo oo uu dharkii ixraamka ku xidho oo yacni waa mashaqa ku jirta, dhib baa ku jirta. Saas daraaddeed waxaa fiican inay dadku dharkooda iska soo qaataan. Dharkooda iyagoo xidhan bay imaanayaan. Sidoo kaleeto intaan la gaadhin xidhashada iyo xarmashada, intaan la gaadhin, waxaa fiican oo sunnada ah sidii nebiga sal alla alay slam Caaisha ay samayn jirtay inuu ruuxu is-udgiyo, oo dharka ma aha laakiin jidhkiisuu udginaya, cadar iyo barfuun iyo wuxuu heli karo ayuu ku udginaya. Allaahumma dumarka Ayagu cadarkoodu ay isticmaali jireen ma ahayn midka muxuu ahaayey bannaanka laga uriyo ma ahaan jirin, ee wuxuu ahaa uun mid midab leh, laakiin muxuu ahaayey dee haweenta uun ninkii ka agdhowaado unbaa urin karay ee wax bannaanka u baxaya ma ahaan jirin. Maadaama marka haweentu ay dad dhex galayso oo iyadu ay muxuu ahaayey cadaradan soo ura ee bannaanka laga urin karo inay muxuu ahaayey isticmaalaan, waxoogaa fitna ka imaan karto, waa diidan yihiin culimmadu. Xadiiskii nebiguna sal lla alay wasalam waa sheegayaa oo muxuu ahaayey inaysan gabadhu markay baxayso u bannaanayn. Marka cadarkii iyo barfuunkiibuu ruuxu isticmaalaya, wuxuu is udginayaa, taana waa u bannaan tahay. Kadib diyaaraddii buu soo raacayaa, isaga oo ka hor muxuu ahaayey sidoo kale waxaa fiican inuu ruuxu isnadiifiyo oo uu cidyaha iska guro oo uu timaha hoose ee gumeerka ka soo baxa iska jaro ama iska xiiro baan ka wadaa, inuu wixii uu u baahan lahaa inuu hadhow iska xiiro ama iska gogooyo jidhkiisa oo waxyaalaha nadaafadda ama nadaafad darteed shareecadu u jidaysay in la isaga jaro, waxyaabahaasna wuu iska nadiifinaya ruuxu. Kadib diyaaraddii marka la fuulo, diyaaraddu markay magaalada Jidda ku dhowdahay ayay muxuu ahaayey oo innaga muxuu ahaayey dadkanagan xagga koonfurta ka xiga xaramka waxaan isku miiqaad nahay, mawaaqiidda waa ka hadli doonaa, ree Yamaneed meel Yalamlam la yidhaahdo ayaan ka xarmanaynaa ama ka xidhanaynaa. Marka meeshaasina waxay ku aadan tahay marka la joogo Jiddo, marka ay diyaaraddu u jirto wax 10, dhowr iyo toban kilomitir markay u jirto ayaa markaa la iclaaminaya. Waxaan u jeedaa dhowr iyo toban ama 10 minit ama daqiiqo markay u jirto airboodka Jidda ayaa markaa la iclaamiyaa. Waa dadka dhulkan muxuu ahaayey aan joogno sida Kenya, Soomaaliya, Itoobiya, Jibuuti, dhulkan dadka ka xarmada ama ka taga iyo waddamo kaleeto badan oo la mid ah, miiqaadkaas baan aada u aqaanaa. Kaas marka Jiddo markii lagu dhow yahay weeye. Mawaaqiidda kale laftooda sidaasoo kaleeto weeyaanoo dhinac walba oo ruuxu ka yimaadaba meel waxaa jirta markii la marayo in la xidho xajka ama cumrada in la xidho ay laasimta oo ruuxu uusan gudbin oo tillaabin ilaa uu xidho. Meesha iyada ah waa markaasi waa shan meelood, shan meelood weeyaan. Shanta meeloodna xadiidka nabigay ku cad yihiin sal alla alay wasalam. Dalxulayfa oo ree Madiine ah, Madiine dadka ka imaanaya ee ka soo xidhanaya, magaalada Madiinaba kama foga oo muxuu ahaayey 10, dhowr iyo toban kilomitir bay u jirtaa. Ree Madiina loogu talagalay inay ka xarmadaan. Meesha labaadii Juxfa la yidhaahdaa, iyadana muxuu ahaayey waxaa ka xarmada ree Shaam iyo Masar iyo ree Madiina. Jidkan caanka hadday jid aan ahaynoo jid kale soo maraan way ka xarmanayaan iyadana. Muxuu ahaayey dadka Maqrib ka imaanaya oo Masar iyo reer Shaam iyo xaggaasoo dhan dadka ka imaanaya ka xarmanaya. Miiqaadka saddexaad Qarnulmanaasil baa la dhahaa ama Qarnu Thacaalib, iyadana ree waxaa ka xarmanaya Najdi, yacni waxa weeyaan dhankaa kore ee Riyaad iyo dadka ka imaanaya Imaaraadka iyo dadka xagga ka imaanaya iyo wixii ka shisheeya ayaa iyadana loogu talagalay inay ka xarmadaan. Miiqaadka afraadi waa Yalamlam, waa meesha ay ka xarmadaan ree Yamaneed, miiqaatu ahlilyaman iyo ruux alla wixii Yaman soo dulmaraya ama xaggeeda ka imaanaya o dhan, innaga ka mid nahay deegaamadan hadda aan joogno, halkaas iyaguna ka xarmanaya. Daatu Cirqin baa la yidhaahdaa miiqaadka shanaad, iyadana waxaa ka xarmada reer Ciraaq. Mawaaqiidda shanta ah ayaa marka la marayo waa meel loo xadiday xarmashada miiqaadka, macnahaasa laga wadaa. Shareecada waxay u xadaysay halkaa markii la marayo ha la xidho xajka, yaan la dhaafin ayadoon xajka ama cumrada la xidhanin. Mawaaqiid baa marka la yidhaahdaa. Diyaaraddii marka adugu meelaad ka timaadaba, sida badan diyaaradaha ku aqaano, markay ku soo dhowdahay miiqaadka ama meeshii laga xarman lahaa ayay dadka ogeysiinaysa oo waxay leedahay miiqaadkii waxay nooga laaban 15 daqiiqo, 10 daqiiqo kadib ayaan dul maraynaa. Dadku marka waa inay isdiyaariyaan.
Oo inta badan ciddii hurday hurdada laga kiciyo oo dadka la baraarujiyo oo dadku isdiyaariyaan. Wixii aan horay u diyaarsanaana waaba diyaarsanaa, ciddii kaleetana markaa ay diyaargarowdo. Shardi uma aha inaad weyse qabto, shardi uma aha inaad weyse qabto, shardina ma aha xataa inay muxuu ahaayey aad xataa janaabada culus ee qabayska waajibisa inaad daahir ka tahay, shardi ma aha. Yacni haweenta caadada qabta, midda dhiigga dhalmada qabta, ninka janaabada qaba ee qabaysku ku waajibay, ayaguna way xarmanayaan oo xidhashada xajka iyo cumrada la xidhanayaay ma diido. Dahaarada weynna shardi uma aha, xadadka weyn in qabayska waajibiye in daahir laga yahay, kan yar ee weysada waajibiyey inuu ruuxu daahir ka yahayna iyadana shardi ma aha. Markii miiqaadka lagu soo dhowaado oo markaasi diyaaraduhu iclaamiyaan, waa in la isdiyaariyo. Markii miiqaadka haddana ay diyaaraddu kol marayso, meesha korkiisa markay marayso ayay inta badan sidaan garanayo mar labaad baa lagu celinayaa. Waxaa la leeyahay mawaaqiiddii baan dul maraynaa ee xarmada. Markaasaa marka la xarmanayaa oo xajkii la xidhanayaa ama cumradii uu la xidhanaya, kolba ruuxu kii uu u socday ee uu markaa watay inuu gutana uu doonayay. Sidaasaa marka arrintu ay noqonaysaa. Waxaa la diidan yahayna miiqaadka ha dhaafin adiga oo aan xidhanin. Xidhashadaasi marka meeshaa lagu xidhanayo miiqaad xajka ama cumrada, ixraamka ama xidhashadu waa tiir ka mida tiirarka xajka iyo cumrada labadaba. Hadduu ku dhaafo ixraamkaasi aad ka tagto, bimacnaa waxa weeyaan muxuu ahaayey xajkaaga ama cumradaada waxbaa gaadhaya. Ixraamka meesha laga xarmanayo iyo miiqaadka inaad ka xarmatana iyadana waa waajib, oo inuusan iyadana aadan dhaafin baa la rabaa ilaa aad xarmato. Maxaan xarmanayaa way su-aashu marka, maxaan xidhanayaa, qaabkee baan wax u xidhanayaa? Qaabka aad u xidhanayso waxay ku xidhan tahay maxaad rabtaa inaad gudato, maxaad rabtaa inaad gudato. Saddex qaab mid ka mid ah waa inaad ku tala gashan tahay. Saddex qaab baa loo xajiyaa, saddexdaa qaab midkood waa inaad ku tala gasho. Midka aad ku tala gashantaho saddexdaa ka mid ah ee aad wadato bay ku xidhan tahay marka qaabkaad u xidhanayso iyo waxaad ku dhawaaqi doonto. Kow, qaabka koowaad waxaa la yidhaahdaa tamatuc baa la yidhaahdaa. Tamatucana waxaa laga wadaa safartaadaa aad ku jirta eed ku tegayso beytka alle ku tegayso ayaa waxaad rabtaa inaad gudato cumro madax bannaan oo hore iyo xajkii oo ka dambeeya. Laba camal baa marka isu kaa saaran: cumro oo marka hore aad gudanayso, cumrada markaad dhammaysato kadibna isla safarka adoon ka soo noqonin xajkii aad gudanayso. Taa waxaa la yidhaahdaa tamatuc baa la yidhaahdaa. Dayib, kaa isaga ah markuu ruuxu xidhanayo, ilaa waxaan nidhi cumradii baa hormaraysa, xajkuna maalinta sideedaad ee bisha Carafuu bilaabanaya. Hadda meeshan diyaaradda markaad saarantood miiqaadka kor marayso ama aad lugaynayso ama baabuurba aad wadatood miiqaadka soo gaadho, waxaad leedahay labayka cumra, labayka cumra. Yacni waxa weeyaan labaykadu waxa weeye waa laguu yeedhay, xagga Allah lagaaga yeedhay, imaadaa la yidhi beytka markii Alla dhisay oo uu la amray Nebi Ibraahim inuu dhiso, dadka u yeedh baa la yidhi, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Waa laynoo dhawaaqay. Marka dhawaaqii isaga ahaabaa weli taagan, kii baad marka ka jawaabaysaa. Waxaad leedahay labayka cumra, allow waan ku ajiibay oo waan imid oo waxaan kugu ajiibay ama kugu yeelay oo dhawaaqaagii ku yeelay inaan cumro guto. Marka labayka cumra saasaad leedahay. Xajkii waa kuu dambeeyaa. Markaad labayka cumra tidhaahdo ayaad markaa waxaad bilaabaysaa talbiyadii baad bilaabaysaa. Talbiyada waxa weeyaan labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Bimacnaa waxa weeyaan waa tawxiid. Alla waan ku yeelay oo waan ku yeelay oo dhawaaqaagii baan yeelay oo waan imid, cidina kulama wadaagtee keligaa baan kuu samaynayaa cibaadadan ee ammaanta iyo mahadda iyo milkiga iyo kulli adigaa iska leh, lagulama wadaago. Waa tawxiid waay. Marka talbiyadaasaad qaadaysaa, Waadna wadaysaa ilaa muxuu ahaayey aad beytka ka tagto. Waa sheegi doonaa meesha lagu istaajinayo. Marka nooca waxaa la yidhahdaa tamatuc baa la yidhahdaa, waana nooca ugu fadli badan waay. Nooca ugu fadli badan ay weeyaan. Cumradaa kuu horumaraysaa, acmaasha saaad u kor horumaraysa waa tilmaami doonaa. Kadibna xaj baa kuugu xigi doono, isagana aad xidhan doonto maalinka sideedaad ee Carafo. Nooca marka tamatuc baa la yidhahdaa. Nooca labaad ee loo xajiyo waxa weeyaan ifraad baa la yidhaahdaa. Macnaheeduna waxa weye xaj keliya inaad gudataad rabtaa, wax cumro la yidhaahdo kuuguma jirto jadwalka, qorshaha kuuguma jirto. Xaj baad rabtaa keliya inaad soo gudato. Waxaad leedahay markaad meeshii laga xidhanayay marayso, waxaad leedahay labayka xajan. Haa, meeshii tii hore ay ka ahayd labayka cumra, waxaad dhahaysaa labayka xajan. Allaahumma haddaad ku tartana dhib ma leh. Xaj baan Allow kugu ajiibay oon rabaa inaan guto, adiga dartaa u guto. Markaad sidaa tidhaahdo, markaasi waxaa kuu xidhan xaj baa kuu xidhan. Meesha aad kaga xalaaloobaysa iyo siduu kuugu dhammaanayana dib baan ka tilmaami doonnaa. Markaad sidaa tidhaahdo ayaad markaa iyadana waxaad bilaabaysaa talbiyadii baad bilaabaysaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulka laa shariika laka labayk. Saasaad u bilaabaysaa macnaha. Qaybta saddexaad ama nooca saddexaad ee xajka ka mid ah waa nooca qiraanka loo yaqaano, oo waxaa laga wadaa inaad xajkii iyo cumradii oo isku dhex jiraad gudanaysa. Bimacnaa cumro iyo xaj kala horreeya ma ah. Cumradii iyo xajkii hal mar baa laysla xidhanayaa, acmaashoodiina waa isdhexgelayaan, oo waxay isu dhexgelayaan hadhow dawaafkaad samaynayso xaj iyo cumru u dhigmaa, sacyiga aad samaynayso wuxuu u dhigmaa muxuu aha xaj iyo cumru u dhigmaa. Ee muxuu ahaayey acmaashii baa isdhexgelaya. Xagga alle waxaa lagaaga xisaabinayaa xaj iyo cumro inay yihiin, laakiin acmaashii cumrada iyo tii xajkaa isku mid noqonaya. Kaa waxaa la yidhaahdaa qiraan baa la yidhaahdaa. Marka la xidhanayana waxaa la yidhaahdaa oo lagu dhawaaqaa, sidana loogu dhawaaqaa labayka xajan wa cumra. Allo waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumro. Waa isku lamaan yihiin markaa, waa isku dhex jiraan. Sidaa aad markaad xidhanaysay isu dhexgelisay bay hadhowna acmaashooda iswada dhexgeli doonaan. Marka saddexdaa qayb wey. Nooca hore waa cumro madax bannaan iyo xajkii oo ka dambeeya oo ka madax bannaan. Nooca xiga waa xaj keliya oon cumraba meesha ku jirin. Nooca saddexaad waa xaj iyo cumro, laakiin way isku dhex jiraanoo way isdhex gelayaanoo ma kala madax bannaana. Saddexdaa nooc baa marka loo gutaa camalka xajka loo gutaa. Kee ugu fadli badan haddaad tidhaahdo, waxaa ugu fadli badan noocaan ugu hormarinay oo ah cumradoo horraysa iyo xajkoo ka dambeeya. Dayib, kaasaad marka xidhatay ama ka kalaad xidhatay. Markaad xidhato waxaan ka hadli rabaa saddexda nooc. Nooca ugu fadli badan baan rabaa inaan sharxo oo muxuu ahaayey bilowga ilaa dhammaadka marka hore aan sharxo, kadibna labada noocee kale waxay kaga gedisan yihiin baan dib ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Maadaama marka aan tamatuci aan hadda ku soconno oo kan ugu fadli badan ah oon doonayo inaan isaga sharxo, waxaan leenahay marka waad xidhatay, waxaad tidhi labayka cumra, cumradii baad xidhatay, talbiyadii baad bilowday. Marka labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, waa acmaasha ugu fadli badan bay ka mid tahay talbiyadu, oo nabigeena sal lla lay waslam wuxuu yidhi afdalu alxaji alcaju wathaj. Xaj waxaa ugu fadli badan talbiyada oo kor loogu dhawaaqo iyo inaad wax qashood wax ka dhiijiso, dhiig inaad daadiso, xoolo qasho, iyo inaad talbiyada kor ugu dhawaaqdo. Ha weliba in nebiga sal alla alay wasalam kor kor loo qaado ayaa la amray isagiiyo saxaabadiisaba sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka kor baa loogu dhawaaqayaa oo kor baa loo qaadaya. Fuqahadu waxay u badan yihiin dumarku ayagu inaysan kor u dhawaaqaynine hoos iyo yacni wax weye naftooda, yacni sawd aan la maqlaynin ayay iyagu talbiyada ay ku qaadayaan ayaa muxuu ahaaye laleeyahay. Sidaasaa marka camalkii loo xidhanayaa. Markaad camalka guda gasho ood sidaa u xidhato, noocyada ay kala yihiinna aan sheegnay saddexdaa nooc in loo xijiyo. Nooca aan doorannay ee nidhi waa fadli badan yahayna uu yahay nooca loo yaqaano tamatuca. Ayaa markaa waxaad samaynaysaa, waad soconaysaa, talbiyadaadaad iska wadanaysaa. Meel la yidhaahdo Madiinatulxujaaj baa lagu yara xaroodaa, ama waxaa dhici karta dadka diyaaradda Sacuudiga la socda inayna ku xaroonin.
Adiga waxa weeyaan sidii loo socdo magaalada Makaa la tegayaa. Wixii intaa ka bilowda marka waxaan leenahay waad xarman tahay. Waad xarman tahay waxaa laga wadaa marba haddaad xajka xidhato ama cumrada xidhato, waxaad dhex gashay camalkii baad dhex gashay. Intaadan xidhannin wixii ka horreeyey waxba maadan dhex gelin, dharka aad soo xidhatay iyo waxba uma dhigmaan, laakiin waxay wax ka bilaabanayaan waa xidhashada. Haddaad xidhatay marka waxaa xaaraam kaa noqonaya oo aan loo baahanya inaad iska ilaaliso. Waxaa kow ka arrimaha aad iska ilaalinayso timaha xiiritaankooda. Timahaaga ma xiiri kartid. Qur-aanka kariimkaa Rabbi ku sheegay walaa taxliquu ru'uusakum, timihiina xiirina. Waxaadan sidoo kaleeto aan lagu oggolayn inaad ciddiyaha goyso ama timaha jidhka aad jarto, aan lagu oggolayn. Waxaa kaloon lagu oggolayn haddaad nin tahay inaad madaxa dado, raggay khaas ku tahay, saan soo tilmaannayba. Markaa laga bilaabay xaaraam noqonaysa, ama cumaamad ama koofiyad ama wuxuun. Waxaana laga wadaa wax madaxa ku dheggan, waxyaalaha madaxa lagu asturo ayaa laga wadaa, laakiin wax madaxa ka baxsan, guri hoostii inaad gasho, baashan dalaalimada ambareelada maalan inaad ka dhigato hoos ka dhigato kale, yacni baabuur dadan oo kale inaad hoos gasho, kuwaasi lama diidana. Laakiin waxa la diidanya waxa weeye asturka madaxa ku dheggan ee fuulaya, ama mare inaad saarto ama cumaamad saarto ama koofiyad saarto, taasaa laga hadlaya. Waxaa kaloo lagu ogolayn dharkii caadiga ah ee la xidhan jiray, labadii go' waxaan ahayn dharkii jidhka lagu tolay ee la xidhnaan jiray, isagana lama ogola. Taasina waxaan nidhi waxay khaas u tahay iyaduna raggay khaas u tahay. Dumarku waxaynay xidhan karin sidoo kaleon loo ogolayn, saan soo sheegnay, indhashareerka wejiga ku dheggan iyo muxuu ahaayey asturka gacmaha lagu sameeyey, gaalfiska gacmaha la geliyo marka shaqada la qabanayo iyo gacmaha la dhex geliyo, ayadana looma ogola, ama gabdhuhuba ay gacmaha ku asturtaan. Dumarkana arrintaasaan loo ogolayn, xadiiskii nabiga sal lla lay slam ayaa diiday. Waxaa kaloon la ogolayn diibka, wixii udgoon oo dhan baa xaaraan kaa noqonaya. Yacni mar alla markaad xidhato ood xajka ama cumrada aad xidhato, waxaa xaaraam kaa noqonaya sidoo kale wax udgoon oo dhan, hadduu yahay saabuun lagu qabaysto, hadday tahay barfuun, hadday tahay cadar, hadday tahay kareemada laysmariyo, hadduu noocu dooni ha noqdo, hadday tahay bahalkan la yidhahdo muxuu ahay uunsiga, wax alla wixii udgoon oo dhan baan lagu ogolayn. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto aan la ogolayn xilligaa isaga ah, hadda waxaan u malaynayaa waa masalo iska qariiba, ugaadhsiga, ayadana qur-aanka kariimka siduu Rabbi ku sheegay. Waxaa kaloon la ogolayn xilligan hadda, waxaan u jeedaa, waxaa kaloon la ogolayn oo ruuxu markuu xarmado xaaraan ka noqonaya caqdu nikaax, inaad guuriso ama guursato ama doonto. Xadiiskii Cusmaan ibni Cafaan, yani nabigu wuxuu reebay sal lay slam ninku muxuu ahaay guuriyo ama uu guursado ama uu doono oo uu muxuu ahaayey gabadh u fadhiisto ama yani guur u fadhiisto ama weydiisto, ayaan la ogolayn. Sidoo kaleeto xaaraam noqonaysa xilligaasi muxuu aha ruuxu ku jiro xarman yahay. Waxaa kaleeto xaaraam noqonaya sidoo kale galmada dumarka iyo ragga dhex marta, bal galmada ka horo taataabashada iyadana xaaraan noqonaysa, dhunkashada, taataabashada, baashaynta, waxyaalahaasi ka hormara galmada ka hormara hordhaca u ah, ayadana lama ogola. Oo waxaa laga qaadanaya aayadda qur-aanka Rabbi leeyahay muxuu ahay faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafathku waa galmada iyo galmada hordhaceeda way, muqadimaadka galmada lama ogola marka iyadana. Taataabashaduna waa la mid oo iyadana lama ogola, waa waxyaalaha galmada ka horreysaan sheegnay. Markaad saa u xidhato marka xajka ama cumrada aad xidhato, waxyaalaha hadda aan soo sheegno o dhan baa xaaraan kaa noqonaya. Wax dumarkay khaas ku yihiin, waxna raggay khaas ku yihiin, waxna rag iyo dumarba way ka dhexeeyaan. Sidaa markay noqoto intaas ay xaaraam kaa noqdaan, waxaynu nidhi talbiyadaadii baad wadanaysaa, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Xusuuso marka cumraa kuu xidhan, ilaan waxaan ka hadlaynaa tamatuc baan ka hadlaynaa, noocii ugu fadli badnaa ahaa. Xaramkii baad marka tagtay. Xaramka markaad tagto maxaad samaynaysaa wey? Darsigaas labaad intaasi aan ku joojinno. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala haynagu anfaco. Wabillaahi towfiiq.